Daawadayaal, halkan waa xarunta horumarinta iyo hogaaminta ee Dhaxalreeb. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kale oo aan uga hadlayno maanta siyaasadihii caafimaadka ee uu dalku lahaan jiray. Si gaar ah barnaamijka waxaan diiradda ugu saari doonaa adeegyadii caafimaad ee uu dalku lahaa xilligii ay lahayd amaba ay jirta dowladdii kacaanka, burburkii kadib adeegyadii caafimaadka ee dalkan sida ay noqdeen iyo halka ay maaragtay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay hiigsanayaan in ay gaaraan marka la joogo adeegyada caafimaadka ee dalka. Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Doctor Fuje, kuna takhasusay daaweynta guud iyo cudurrada faafa. Sidoo kale waxaa barnaamijka isaguna qayb ka ah Doctor Cabdiqaadir Wehliye Afrax oo ku takhasusay caafimaadka guud, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Maxamed Yuusuf Xasan oo ku takhasusay qaliimada guud. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Ugu horeyn daawadayaal, aan kusoo dhaweyno Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Doctor Fuje. Si guud ayuu maaragtay faahfaahin isaga bixin doonaa. Kusoo dhawo doctor barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin qabanqaabayaasha programka. Anigu Doctor Fujaan la yaqaanaa, dakhtar waddankan ka shaqeynayaan ahay tiradii 1980-kii. Saaxiibkii geestayga jira aan isku galaasahay. Aniga dadkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay ahaa, kadibna takhasusay dibadda, kadib waxaa noqday agaasimaha isbitaal Digfeer, kadib hay'adda WHO aan dhowr iyo toban sano malinaya ku shaqeeya, waana ka retired garoobay. Hadda waxaan ahay ka mid ahay asaasayaasha Jaamacadda Banaadir, macallin baan ka ahay qaybta internal medicine madaxa ka ah wasaaradda caafimaadka. Ani chief medical officer ka noqday. Cudurkan COVID-19 ayaan aad iyo aad shaqadeydii kale ugu soo koobatay.
Waa mahadsantahay. Dhinaca kale waxaan rabaa isaguna inuu soo dhaweeyo Doctor Cabdiqaadir Wehliye Afrax. Doctor, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah oo looga hadlayo siyaasadda caafimaadka ee uu dalku lahaan jiray.
Okay, waa ku dhowahay. Marka hore mahadsanid adiga iyo qabanqaabayaasha barnaamijka ee xarunta Dhaxalreeb oo runtii aad moodid inay ahamiyad weyn siinayaan inay wax weyn oo dhaxala u reebaan dalkan iyo dadkan. Sida uu sheegay walaalkay Fuje, waxaan ahayn dadyoogii bilaabay ilaa 80-meeyadii. Hase yeeshee markaan kasoo shaqeeyey gobollo kala duwan kadib, waxaan si dhex bartamihii 80-meeyadii, 85, 86-kii aaday takhasuskaygii ugu horreeyey marka ah dalka Belgiumka. Ka dambe waxaad moodaa inaan xoogo ka go'doomay waddanka. Waxaase ii suurta gashay inaan ka shaqeeyo dalal badan oo dibadda ah, laga bilaabo 86-kii ilaa iyo 2013-kii, taas oo ii suurta gelisay runtii inaan dalal badan oo Carabta u badan iyo Asia iyo Africa aan kasoo wada shaqeeyay, oo ilaa dhowr iyo toban dal baan isku soo maray runtii. Fursad weyn ii ahayd markaas inaan soo kobciyo waayo aragnimadeyda iyo waxaas aan kusoo helo dalalkaas 25 sano kadib. Waana meeshaan uga duwanahay walaalkay Fuje oo uu isaga dadkii ku nagaa dalka uu ahaa. Kadib 25 sano kadib ay ii suurta gashay 2013-kii inaan dalka dib ugu soo noqdo, ku biiro wasaaradda caafimaadka, anoo noqday la taliye sare oo wasaaradda ah oon ilaa iyo hadda ka shaqeeyo. Kadibna aan noqday agaasimaha waaxda daaweynta, qalabka iyo horumarinta xarumaha caafimaadka oo aan ka hayo dhinaca wasaaradda xilkaas ilaa iyo hadda uu ilahay insha Allah tacaala. Suurtagal ay ahayd marka sanadahan u dambeeyay inaan gacan ka geysto daryeelka caafimaad ee dalka guud ahaan insha Allah.
Waa mahadsantahay. Hay Doctor Maxamed Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah ee qabanaysa xarunta Dhaxalreeb loogana hadlaya siyaasadii caafimaadka ee dalku lahaan jiray. Si kooban faahfaahin waxaad nooga siisaa takhasuskaaga iyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yuusuf Xasan. Waxaan dugsi sare uga baxay Soomaaliya, laakiin jaamacaddeyda iyo takhasuskeyga kulli waxaan kusoo dhigtay magaalada Roma, Italy.
Muddo dheer baan soo joogay, muddo dheerna waan ka shaqeeyey waddankaasi. Waxaan kusoo qaatay takhasus qaliinka guud aan ku bilaabay, laakiin kadibna waxaan qaatay qaliinka thoracic surgery ama saableyda qaliinkooda. Waxaan ahay takhtarkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo soo barto takhasuskaas saableyda, thoracic surgery. Waxaan ku bilaabay isbitaalka Digfeer. Kadib dagaaladii markay dhaceen waan baxay, Italian ku laabtay. Waxyaalo kalean soo sameeyey sidii VATS oo la dhaho video assisted operations. Hadda dhinaca addoomaha marka la suubinayo laparoscopy aa la dhahaa, kor waxaa waaye thoracoscopy. Waxaan aaday wadamada South Africa, Southern Africa. Waxaan kasoo noqday department of surgery madax ka noqday isbitaalka weyn oo caasimadda Zwelithini ku yaallo oo Southern Africa. Kabacdi UN taan u shaqeynayay waxaan imaaday Mozambique, isbitaalka weyn oo Maputo Central la yiraahdo, 1500 sariir ah, aan ku ahayn 363 dhakhtar. Dhinaca thoracic surgery madax ka ahay. 2001-gii aan soo laabtay. Waxaan shaqo ka bilaabay isbitaalka Madiina, agaasimaan ka noqda 2008-dii ilaa 2020-kii. Hadda waxaan joogaa isbitaalka Dar es Salaam, aan agaasimo ka ahay. Waxaan ahay oo kaleetood guddoomiyaha ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, department of surgery oo jaamacadda Banaadirna madaxan ka ahay, takhasuskana coordinatoran ka ahay oo qaliinka. Marka hawsha si fiican bay noogu socotaa.
Waa mahadsantii dhammaantiin. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad maanta barnaamijkan nagala qayb qaadanaysaan. Su-aalo isku mid ah ayaa maaragtay dhammaantiin idin weydiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Doctor Fujaan ku bilaabi doonaa. Doctor, waxaad maaragtay sawir guud naga siisaa xaaladihii caafimaadka waqtigii ay jirta dowladdii militariga ahayd.
Aada mahadsantahay. Anigu horta kacaanku intuu jiray ayaan ka jawaabi karnaa. Wixii ka horreeyey waana kaga khibrad badan yahay, laakiin kacaanka intuu jiray ayaan ka sheegaa. Systemkii health systemka, nidaamka caafimaadka ee jiray, wuxuu saldhig u ahaa programka la yihahdo primary health care, oo ah daryeelka caafimaadka ee asaasiga ah, oo dhowr level kala ah. Levelka ugu hooseeya oo ahaa midka ama tuulo ah ama degmo ah, waxaa ku xigay midka gobolka ah, waxaa ku xigay midkii Xamar joogay oo centralka la yihahdo oo wasaaradda caafimaadka ee halkaa jira. Marka waxaa jiray wasiir wasaaradda caafimaadka, agaasime guud, agaasime waaxyaal ayaa jira oo qaybo kala leh. Gobolka haddaad tagtid waxaa jiray isuduwaha caafimaadka iyo shaqaalihiisa kuwa lamida. Gees waxaa socday laftigiisa isuduwaha oo primary health care-ka oo dumarka iyo caruurta iyo waxaas oo dhan qaabisha. Degmada haddaad tagtidna agaasimaha, maxaa la yihahdaa, district medical officer oo degmada ayaa jiray iyo waxa ka hoos. Marka saasuu nidaamku u socda. Marka warbixinta xogtu waxay ka soo imaanaysaa, waxay ka imaanaysaa degmadii ka imaanaysaa ama tuuladii ka imaanaysa, degmada soo gaaray. Degmadii waa soo diraysaa, gobolka waa soo diraysaa, gobolka waa soo dirayaa, wasaaradda u soo diraya. Horta iyo waxaa jira marka isbitaallo waaweyn oo referral ah oo dadka loo soo gudbiyo, sida Digfeer oo kalaa jiray, kadib Madiino oo kalaa jiray, kadib isbitaal Banaadir aa yimid oo dhallaanka iyo hooyada iyo carruurta kaliya qaabishay, kadibna kuwo kalaa soo baxay. Waxaa kaloo jira isbitaalka la yihahdo Forlanini ama Lazareti la yihahdo, waa soo cudurrada faafa iyo dadka dhimirka qaba gaar u ah ayaa jiray, iyo isbitaal Martini oo isagoo isbitaal guud iska ahaa, kadibna militarigu markii dagaalaadkii 77 la geliyey laga soo laabtay ayagoo ay maamulkiisa qabteen. Isbitaalka Xoogga, isbitaalka Xisbiga magaalada Xamar. Macnaha waxaad mooday caafimaadka dhan oo wadankii iyo tababaradiisa dhammaa inay ku ahaayeen meesha ugu badan ay ahayd Xamar. Sidaa daraaddeed shaqaalihii khibradda lahaa iyo shaqaalihii kale oo dhanna Xamar ay u badnaayeen. Degmooyinkii marka magaaladu ka baxsanaa waxay ahayd annagoona lagu bilaabo maya jaamacad marka laga baxaa lagu bilaabo in dhakhtarka la yidhaahdo waa inuu kasoo shaqeeyo gobol, kasoo shaqeeyo, kadib Xamar kusoo laabto suu takhasus. Marka nidaam noocaas aa jira. Laakiin haddii lagu geeyo meeshii, waxaan xasuustaa waxaa laga bedelay Cadale. Waxaan xasuustaa waxaan tagay maalin Khamiisa aan tagay, Laba isbitaala ku taala, mid wadaagta leedahay, midka degmada ay ahayd. Markaan kusoo wareegay wax yaala male. Jimcihii waa soo baxay, Xamar imid, Sabtida wasaaraddaa tegay. Wasaaradda waxaa ka yidhi, waxaan rabaa, anu kaligaa meesha jooge, waxaan u baahanahay shaybaariste iyo qalab shaybaar iyo ambulance. Arbacada dambe intaas waa laga tegey, waa tegey. Macnaha waxaan ka wadaa marka qofku inuu asagu dadaalo oo wax curiyo ay ahayd, wax dhiba kale ma jirin. Marka waxa weeye qofaa la kaashatay, sideeba haddii dhakhtar meel uu geeyo waxaa la kaashato kaa adiga khibrad badanayo, waxaasaa u baahanta khibraddii Xamar taala. Degmooyinka marka saas ay oo caafimaadku saa, laakiin primary health care wuxuu ah caafimaadku qofku markuu xanuunsado intuu kilomitir rabaa socdo, laakiin meel uu tegayo rug caafimaad uu tegayo oo magaalooyinka xataa kuma wada baahsaneen, program kuma wada gaarin oo bilbilow iska ah. Mashaariicda waaweynka waxa la Xamar iyo agaarkiisa kaliya ahayd, laakiin periphery magaalada waddanka marka la aado, sida Hargeysa oo kale, Xamar oo kale, Kismaayo oo kale, Gaalkacyo oo kale, kadib baa gobolada ka soo Garowe oo kale, meelahaas waaweynka unbaa wax laga heli kara, laakiin aada uma baahsaneen. Tababarka marka jaamacaddii waa tii la furay. Jaamacadda marka la furay wax badan ay bedeshay. Sababta waxaa weeye awal banaankaa la aadi jiray, banaankaa takhasus la aadi jiray, qofaan cultureka waddanka la socon oo waddankan kusoo tababartay ayaa imaan jiray. Laakiin halkan waxaa dhacday in markii la bilaabo jaamacadda culturekii dadka ay la qabsadeen. Sababtoo rugta caafimaadka aadaysa oo tababarka ku qaadanaysa, dhakhtar Soomaaliya jooga, bukaan Soomaaliya imaanaya, cudurrada Soomaalida ugu badnaaba halkaa ku arkaysaa. Digfeer haddaad tagtid oo ama aad ku tababaranaysa ama aad ka shaqaynaysa, cudurrada waddanka u badan ayaa arkaysaa oo sariiraha jiifa. Marka waddankay ku dhex koreen. Arrinkaas marka wuxuu keenay in loo socday in isku filnaansho la gaaro dhanka caafimaadka, weliba dhanka kaadirinta caafimaadka ay saas noqdaan oo tababarkaas fiican, sida pilotyada oo kale waddanka inta banaanka awal laga keentay nooc cadaan ah wada jiray, kadib baa beerihii oo kale khubradii soo baxday ay noqdeen beerihi. Marka waxaa ka wadaa waddanku waa dhismaya, saas u socda, saas u socda. Awood yari waa iska jirta. Waxaa laga yaabaa inaan daawada aysan wada gaarin, waxaa laga yaabaa in shaqaalaha khibradda le aysan wada gaarin, macnaha dhibaatooyin waa jirta. Laakiin meesha loo socday aan fiirinaya, meesha loo socday waxay ahayd meel fiican oo isku filnaansho ah oo waddanku rabo inuu gaaro.
Doctor Cabdiqaadir Weheliye, dhinaca kusoo dhawo barnaamijka mar kale. Sawir guudna waxaad naga siisaa sida ay ahayd xaaladii caafimaadka xilligii dowladda militariga ahayd ay jirtay.
Okay, aad iyo aad mahadsantahay. Runtii militariga waxaad moodaysa inuu soo bilaabay 96-kii, 69-kii iyo 70-kii baa laga soo bilaabi kara taariikhdu. Laakiin in yar haddaan gadaal u durugno, runtii daryeel caafimaad marka la leeyahay Soomaaliya, taariikhda intaan ka haynay ilaa yaraanteena taariikh ahaan, waxaa jirtay in asaaskeedii la bilaabay intaan xornimada la qaado, laakiin ay ahayd in lagu curiyey dad waxaa la yidhahdaa caawiye dhakhtar, waxaa la yidhahdaa medical assistants oo aiuto medico waxaa la yidhahdaa Talyaaniga, oo group u horreeyey Talyaaniga ay kasoo barteen lagu bilaabay. Markaas waxaa xooggeedu u ahay, marka laga reebo isbitaallada sida Digfeer iyo Martini oo kale oo ku jiro dhakhaatiir ajnabi xataa oo badnaa bilowga hore, in ay ku shaqayn jireen dadka noocaasiya inay ahayn dadka. Runtii marka haddii aan gadaal u raacno caafimaadka dalka, waxaad moodaa da ahaan inuu aada u yaryahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaado dhakhtarka ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee kow ahay qualified ka noqday ee dhakhtar Soomaaliya noqday, weli waa noolyahay. Taa marka waxay ku tusinaysaa nolosha qof bani aadam inta ay jirto gudahood wax ku siman inay ahaayeen daryeelka caafimaadka. Aan wax nagu cusub. Runtii weli caafimaad Allah siiye daryeele Doctor Cilmiya wuxuu ahaa dhakhtarka ugu horreeyey.
Axmed Ducaale.
60-kii, 61-kii waddanka yimiday oo ka bilaabay wax qaab caafimaadeed wax ku bilaabay, dhakhtar Soomaaliyeed ahaa ugu horreeyay. Haddii aan kasoo bilaabo marka xilliga aad sheegaysay oo ahayd xilligii kacaanka, waxa ugu muhiimsanaa ee wax ka bedelmay waxay ahayd qaabka caafimaad, nidaam marka la leeyahay system, health system marka la leeyahay, qaabka caafimaad ee dhashay toddobaatamiyadii wuxuu ahaa qaab la jaan qaadayo waxaan loo yaqiinay socialist system, nidaamka hanti wadaagga ah. Nidaamkaas hanti wadaagga marka waddanka laga hirgeliyey, marka ugu horeysa waxaa ka mirqay oo aan laga waayo waddanka waxa la yidhaha private sector. Wax private sector la yidhaha horta maba jirinba. Wax dhan marka waxay ahaayeen public sector, caafimaad guud oo dadweyne ah ka jiray oo dowladdu ay leedahay, laakiin caafimaad gaar ah ee qolo gaar ah ay Kama jirin. Waxaa kale bilaabeen markaa in la sameeyo nidaamkii primary health care-kii oo daryeelka caafimaadka asaasiga ahaa, kaa oo qirayay in daryeelka la baahiyo oo caafimaadka iyo tacliintaba la baahiyo, lana gaarsiiyo meelaha ugu fog ee waddanka ka mid ah, oo ilaa degmo iyo beel iyo tuulo iyo ilaa iyo reer guuraaga in lagu sii fidiyo yay markaas ahayd. Kaasaa marka wuxuu ahaa qaabka daryeel caafimaad oo public ah oo dowladdu ay bixiso, ahayna mid lacag la'aan ah. Maxaa imkaaniyaad u lahaa iyo muxuu awood lahaa waa wax kaleeto, laakiin nominally magac ahaan wuxuu ahaa daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah, dowladdu ay bixiso, iyadoo ayan jirin daryeel caafimaad oo gaar loo leeyahay oo waddanka markaas ka jira aysan jirin. Annagu marka kaasaan kusoo barbaarnay, kaasaan kusoo kornay. Waxaan xusuustaa markii annaga aan 80-kii la qabsanay, markaan bilownay shaqada, ma jirin wax daryeel caafimaad gaar oo private loo leeyahay waddanka markaas kama ayan jirin. Cid walba oo wax taqaanay waxay ahayd inay u shaqayso dowladda, kana shaqayso qaabkan caafimaadka guud ee ummadda loo qabanayo in laga wada shaqeeyo ahayd. Jaamacad markaan kasoo baxnay, sida uu ka dhawaajiyay Fuje, waxaan lahayn qaanuun guud oo dhahayay qof kasta ee wax la baray, maadaama tacliintii caafimaadku ay lacag la'aan ahaayeen, qof kasta ee wax la baray waxaa waajib ku ahayd inuu sameeyo waxa la yidhaha adeeg qaran ama hawl qaran inuu soo sameeyo, kana soo shaqeeyo gobollada iyo degmooyinka dalka muddo ah kadib inta uusan u gudbin takhasus inuu raadsaday wax lamid. Taasay ahayd marka uu hadda ka sheekeynayo walaalka Fuje inuu geeya Cadale. Aan waxaan xustaa isla markaas waxaan aaday dhinaca Bay, degmada Buurxakaba baan joogi jiray oon ahaa maamulaha caafimaadka degmada Buurxakaba. Marka waxay ku tusinaysa taas nidaam guud oo caafimaad oo dowladdu leedahay, dadka loo fidinayo, lacag la'aan loogu fidinayo inuu ahaa serviceka adeegu lacag la'aan ah. Dabcan dal marxaladaas maraya waa garan kartay inuusan awood u lahayn qalab aada u sarreeya inuu meesha yaallo, awood u lahayn daawadu inay markastoo la heli karaayo iyo sida loo heli karaayo aysan jirin, awood u lahayn dad badan oo takhasusaad leh oo imkaaniyaad saas ama aynan jirin. Laakiin wax kasta oo jiray, haba yaraatee, waxay ahayd mid lacag la'aan dadka lagu gaarsiinayo ay ahayd. Taas ayay ahayd marka tii jirtay muddadaas. Marka laba dhinac oo socoto, dhinac oo tacliintii iyo awooddii aqooneed inay soo kordhaysa caafimaad, adeegii caafimaadna uu soo kordhayo, la gaarsiinayo ilaa tuulada ugu dambeysa la gaarsiinayo, dowladduna ay kafaalo qaadaysay. Sifaadka guud ee uu lahaa ayaa taas ahayd.
Waa mahadsantahay, Doctor Weheliye. Aan usoo noqdo Doctor Maxamed Yuusuf. Doctor, waa maqlaysa su'aasha. Haddii aan kugu celiyana, waxaad maaragtay adigana dhinacaaga sharxaan naga siisaa ama sawir guud naga siisaa sida uu ahaa xaaladaha caafimaadka xilligii dowladda militariga ahayd ay jirtay.
Wallaahi waa su'aal oo aan experience weyn aanan u lahayn, sababtoo ah aniga waddanka waxaan ka tegey 71-gii. Kacaankana wuxuu bilowday dowladda militariga ah Oktoobar 69-ka. Muddo gaaban anoo joogo oo secondary ka baxaayo, kabacdi scholarship aan helay, waxaan aaday medicine inaan soo barto. Laakiin nasiib waxaan ku yeeshay taariikha iyo horumarka caafimaadka. Marna waa ku noolaayo ayuuta medical la sheegayo aabbayaa ahay. Midda kalena waxa waaye, waageena aan soo marnay lixdameeyadii iyo waxaa jiray waxa la yidhahdo ambulatorial, goobo caafimaad oo xaafad xaafad kasta ku yaallo. Adeegay samayn jireen oo ah boogta inay dhayaan qofka dhaawacmo, cirbada in la duro, in diagnosis la suubiyo oo yacni cudurkaas uu qabaa qofkan la dhaho laga duro, daawo la siiyo. Soomaaliyana weligeed waxay ahayd waddan health systemkeeda uu yahay lacag la'aan, lacag lama qaadi jirin. Xataa dowladda sibilka waagay joogtay iyo waagi kacaankaba, sida hadday saaxiibaday ay sheegayeen, waxoo dhan waxay ahaayeen public. Laakiin nasiib waxaan ku yeeshay markaan Itaaliya joogo si dhow inaan ula socdo habka caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka ee waddanka yiilla waagii dowladda militariga. Macallinkayga waxaa ii ahay aniga Oo dhinaca qalliinka istuutada aan joogay meel la yidhaahdo istuutada labaad oo qalliinka oo jaamacadda Polyclinicada Roma, waxaa agaasimo ka ahay nin la yidhaahdo Paride Stefanini. Paride Stefanini wuxuu ahay ninkii sameeyey barnaamijka iyo hor u kaca jaamacadda Soomaaliya wax ka dhacaya, waana ku faani jiray. Yacni barnaamijka Soomaaliya uu ka suubiyey ee takhaatiirta ka soo baxayso iyo wakhtiga yaroo ay ku soo baxayaan iyo tayada ay leeyihiin, yaabka iyo si ula yaabanays tayada ay leeyihiin, TV uu ka sheegi jiray, annagana waa nooga sheekeyn jiray. Aniga waa ninkii mataqaanaa anoo sanadka saddexaad oo qalliinka guud dhiganayo qol intay ugu xirtay iyo yiri: "Soomaaliya wax hernia qali yaqaano iyo wax calooshiis waa joogaane, xabad wax furin yaqaana ma leh, thoracic surgery bilow." Sidii waxaan ku bilaabay qalliinka magaciisiga ah. Wuxuu sameeyey jaamacad 4 sano ah. Adduunyada 6 sana la dhigtaa medicine. Medicineka oo Xamar laga dhiganayay 4 sano waaye. 4 sano kacaankaa go'aansaday muddadaasito gaaban in si buuxda takhaatiirta wax lagu baro, wax loo soo saaro, si waddanka uu u yeesho takhaatiir ku filan oo goob kasta caafimaadka waddanka ka qaybgeli karto. Waddanka waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisa, dhinaca caafimaadka aada u yaray, waa soo kordhay, takhasusay sameeyeen. Annagana hal waxaadaan ognahay, ma ahan barkee Soomaaliya aan ahay aan isugu faaninayo. Soomaalida waxa waaye dad very talented ah, laakiin dhibaatada ay qabaan waxa waaye dhinac dowlad ha noqoto, dhinac kale ha noqoto, barnaamijyada iyo waxaas iyo dad la hortaagan yahay waaye. Cunuga Soomaaliga ah oo jaamacadda ka baxay very different wuxuu ka yahay kan Talyaaniga aan aragnay iyo kan Ingiriiska iyo kan Maraykanka ah oo jaamacadaha ka baxayo. Dad talented oo fiican isbitaalladaasitood Luuq iyo maxaan ku dhahaa Cadale hadda soo sheegayo Fuje iyo duurkaas marka loo diro ya wax ka soo saara oo wax ka keenay ahaayeen, caafimaadkana lagu wanaajiyo. Saasoo kale waagi militariga waxaa la sameeyey system jaamacadda ah oo lasoo gaabiyey takhasuska, 2 sano laga dhigay. Paride Stefanini wuxuu ku magacaabi jiray corso di perfezionamento. Waxaa waaye ninka ginecology baranaa gobol hadduu tago, magaalada Beledweyne, magaalada Gaalkacyo, caasimadaha, dadkaasoo kale loo diri jiray. Wax kasta oo ay u baahan tahay takhasuskaas waa ka fulin jireen, waa samayn jireen. Isagaa nooga sheekeyn jiray. Aniga si yacni dhaba uma joogin barkee waddanka waa ka maqnaay. Aniga 71-kii waddanka waxaan shaqo ka bilaabay 86-dii, intaas waa ka maqnaay. Marka caafimaadkeenna waa koraaye, kor u socday. Dagaaladii markay dhaceenna jaamacadihii iyo wixii o dhan waa xirmeen, waa istaageen. Nasiib waxaan ku yeelanay 2002-dii dad mu'asasiina oo hadda Fujo ka mid yahay iyo aniga iyo aan waxaan sameynay jaamacadda Banaadir University. Takhaatiiray soo saartay oo ay gaareen garaadadooda wasaaradda caafimaadka ilaa agaasimaha guud, dad talented ah, dad oo aad iyo aad qiimo u leh iyo wax aqoonta u leh. Marka rajaa jirto, waxyaalo badanaa ka maqan barnaamijka, waa arki doonaa. Waa kaasa, waxaas waa waxna hor istaagayo. Marka waagi militariga waxaa la dhihi karaa hurdadan ka soo kacnay dhinaca aqoonta, dhinaca tayada, xagga caafimaadka horaa loo socday. Isbitaalla soo haddaa Fuji sheegay, waxaa jiray 63-dii oo la furay isbitaalka Digfer, 68-dii oo la furay isbitaalka Madiina, 77-dii oo la furay isbitaalka Banaadir, 1924-na waxaa la furay isbitaalka Martini, 1929-kiina waxaa la furay isbitaalka Forlanini. Dhexdooda waxaa ku jiray isbitaal Raabo la yidhaahdo oo wasaaradda caafimaadka ay hadda duduntay oo dad badan ay waagaas joogay ku dhasheen. Ki hadda ninka ku dhashay isbitaalkaas waxaa waaye 90 jir iyo waxaas waaye. Marka meel fogaa laga soo bilaabay, ayuu timadiisaa la isticmaalay, takhaatiir tayalaha noo soo baxday waagi kacaanka. Marka hawsha aaday u socotay.
Doctor Fujaan kusoo noqonaya. Doctor, marka la joogo xilligii maaragtay dowladda militariga ahayd, maxay ahaayeen arrimihii ugu adkaa ee hortaagnaa horumarinta caafimaadka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta su'aal aada culus wey, sababtoo inaan gadaal u laabano oo aan fiirino primary health care ilaa saldhig Ayaga waxa uu ahaa primary health care, macnaha daryeelka caafimaadka asaasiga ayaa ah. Waxa horta waa abuur, waa socday. Wuxuu goor dambaa programka la isaga 1977-dii magaalo Almaata la yidhaahdo. Almaata hadda wadankee waa?
Waa Kazakhstan.
Kazakhstan. Almaata ayuu ka bilowday, caalamkana waa wada qaatay. Waxaa loogu talagalay wadamada weliba aada u soo koraya, loogu talagalay in rugta caafimaadka iyo bulshada ay isku dhow yihiin oo laga helo 9 ilaa iyo 11 adeeg laga heli karo. Haddii markaas waa socday, kadib isagoo socda meel fiican maraya, haddana adduunku moogta hadda meelu aadaya, waxaa soo gala nidaam caafimaad oo kale oo asna raba inuu kii bedelo oo wax. Marka waqtiga saasa ayaa waxa laga sheegaa, qaybta laga sheegaa primary health care wax kala maaha. Shaqaale mushaar fiican qaaday, adeegyadii la rabay in meesha laga wada helo oo aan laga wada helin, daawadii iyo qalabyadii looga baahnaa meesha oo aada u yara, sababto wadanku wadan dhaqaale isagu xoog badan ma aha, laakiin facility-ga heykelkii waa ka jiray, meel walba waa ka jiray ko. Laakiin waddanku sida hadda ayaan sheegay waxa weeye horu khaladaadkaas oo khaladaad laga faa'iidaysanaya ayaa had iyo jeer la saxaya. Kacaankuna runta waxa weeye aada iyo aad arrinkaas ugu socday oo uga dhigtaba waxyaalaha uu ku faano ayay ka mid tahay. Waxyaalaha uu ku faano waxaa ka mid ah macnaha adeega caafimaadka oo meel walba gaarsiin, sidaa kuu sheegay bayrootyada iyo waxbarashada oo ololihii waxbarashada ee 74-tii iyo 75-tii iyo waddanka wada, waxyaalaha uu ku faani jiray ayay ka mid tahay. Marka caafimaadkeena anu hadda xooga saaraya. Horta caafimaad marka la yidhaahdo, caafimaad keligiis ma socon karo. Caafimaadku udub dhexaad wuxuu u yahay adeegyo kale oo tiro badan oo haddii ayaga meesha laga waayo ee meesha ka baxay. Waxaa ka mid ah beerihii haddii laga waayo, waxbarashada haddii laga waayo, biyihii haddii laga waayo, nafaqa darra hadday dhacdo, waxyaalahaas oo dhan oo waxyaala uu asagu dhexda u yahay. Marka waddankana waa waddan masiibooyinka aada iyo aada ugu nugul. Waad ogtahay, marna daadaa la qaada, marna abaaraan ka sheeganaya baahi, duufaanaa iska kacaysa, shimbiraa jira, maxay ahayd geedkii, ayaxaa iska jira, dagaalada iska soo, macnaha kuwada waa waddan u nugul disasterada. Marka dhaqdhaqaaqii tirada badnaa oo uu samayn lahaya. Marka haddaan halkan su-aashaas anaa uga jawaab, wuxuu u adkaa waxay ahayd in daryeel caafimaadkaasi oo lacag la-aanta ahi ay bulshada horta ka wada faa'iidaysato. Bulshadu waa bulsho aqoonteeda yarta, sidaa daraaddeed kama wada faa'iidaysan jirin oo caynkaasi jira iyo waxyaalaha dhaqaala darrada, dhaqaala yaraantii jirtay ee keentay. Laakiin hiigsiga loo socday, hiigsi wuxuu ahaa aada iyo aad, aada iyo aada u fiican. Nidaamkaas caafimaadka oo saa u kala sarreeya haddii aan sheegaya, waxaa nidaamka ugu fiicnaa oo runta waddan soo koraya aada iyo aada ugu fiican.
Waata Doctor Cabdiqaadir Cilmi, aan kusoo noqdo adiga. Su-aal taas lamid aan rabaa inaan ku weydiiyo: maxay ahaayeen arrimihii ugu adkaa ee maaragtay hortaagnaa in adeegyada caafimaadku xilligaasi ay horumar sameeyaan?
Aad mahadsan walaalkay, si fiican u dhigay. Dabcan markaan ka hadlayno nidaam caafimaado wada dhan, waxa ugu horeysa sida uu sheegay waxa weeye keligiis ma taagna. Nidaamka caafimaad waxaa kaaba oo ku wareegsan nidaamyada kale oo dhan, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, haddii ahaan lahayd biyihii oo biyo nadiif qofka inuu helo, cuntadii oo nafaqadu waxa cunto nafaqada inuu helo, nadaafadii, yani dhan kasto, kuwaasoo dhan waxaa weeye caafimaadka guud oo dadka ay kaabaya. Marka wax keligii taagnaan kara horta ma jiro. Laakiin marka taas laga soo tago, dalkuna marka sidaan sheegnay wuxuu ahaa dal ka bilaabay meel aada u hooseyso, markaa horumar sameynayay, ay ku yarayd dadka aqoonta leh. Sidaan sheegayno, markii ugu horeyso jaamacad la sameeyey ama tira lasoo saaray dhakhaatiir ama shaqaale kaloo caafimaadba, sidii kalkaaliyaal iyo umulisooyin iyo farmashiistiya qaar kaloo lamidaba ay kamid yihiin. Taa marka waxay ahayd wuxuu wax kobcaya oo waqti u baahanay ahaayeen, imkaaniyaadka iyo awoodda dalku leeyahayna ku salaysanay ahaayeen. Nidaamkaas marka daryeelka caafimaadka asaasiga ah ayaa lagu dhisay waxaas oo dhan. Hase yeeshee marka dhinaca marka waxaa la yidhahdaa laba dhinac laga fiiriyaa. Waxa mid waa supplyka oo caafimaadka, daryeelka caafimaadka la fidinayay oo gaabanoo imkaaniyaadkiisa awooddiisa ay yar tahay, waxay ahaday dhibaatooyinka ugu weyn ee dhinaca kaysta. Dhinaca kale Dadkii oo wacyigooda uusan sarreeyay, wacyiga dadka aada u hooseeyey, imkaaniyaadka haba yaraadaane wax yar ee jira xataa sidii la rabay uguma ayan faa'iidaysanin, oo dadku ma ayan garan karin inay ka faa'iidaystaan howlaha caafimaad ama adeegyada caafimaad ee dalka ka jira maanta ma samayn kara. Waa dabcan waa wax la garan kara ahayd, maxaa yeelay Soomaali badan oo qeyb weyn oo kamid a mujtamaca berigaas waxay ahayd reer guuraa, qeyb kaloo weyn oo kamid a waxay ahayd dad ku nool tuulooyin iyo meelo aada u yaryar oo aada uga fog magaalooyinka. Marka dadka magaalada jooga oo wacyigoodu uu ogolaanayo yay ahaayeen dadka ka faa'iidaysan karay. Marka kuwaas marka la fiiriyo cawaamilkaas, marka waxay ahayd waxa ugu adag ee hortaagnaa marka in horumar weyn laga gaaro dhinaca caafimaadka. Kuwaasaan isleeyahay waa celinayeen oo kuwa hakinayay ahaayeen in markaas uu gaaro caafimaadka wax weyn gaaro.
Waa tahay.
Waan ku darsan karaa.
Waa ku darsan kartaa.
Qodob ma jiro. Qodob kale oo muhiima oo aan anaga aan isla hilmaamay waxay ahayd isgaarsiinta weliba transportation oo aada iyo aada wadooyin aysan jirin oo dadku ay ku qaadanaysay maalmo in qofkii gabadhii maanta foosha qabatay oo umulisada dhaqanka ay samayn jirtay in la geeyo meel ay daryeel ku hesho ku qaban karto. Gaadiid ma jirin, baabuur iyo marka waa in rati la saaro ama waxaankaas. Marka infrastructurekaas, kaabayaalkii isgaarsiintaas oo dhan aada u yaraa, iyada lafteeda waxay ahayd caqabad inuu aada iyo aada usii baaho. Laakiin haddii sida uu walaalkay sheegay, waxa weeye waddanka hadda soo koraya waa dhibaatooyinka guudoo jira ayay ka mid yihiin waxaas.
Waa mahadsantihiin, doctor. Maxamed waan soo noqonaya. Doctor, maxay ahaayeen arrimihii ugu adkaa ee maaragta hortaagnaa horumarinta caafimaadka?
Wallaahi waagi kacaanka ilaa hadda dhibkaas waa jiraa.
Marka maxay yihiin arrimihii ugu adkaa ee hortaagnaa?
Arrimihii waxay ahaayeen balaan la'aan, aniga si ay la tahay. Inkastoo aan waagii militariga, si hadday aan kuu sheegay, aana dalka joogin badidiisa oo 86-da aan kusoo laabtay, dhibaatada jirtaa waxay ahayd balaan ma jirin dalkan caafimaadka kor si loo hormariyo.
Macnaha qorshe ma jirin.
Maxaa loo baahan yahay? Takhasusaadka loo baahan yahay in ardadii, aniga saan u sheegay, very talented ayadoo jaamacadaha ka soo baxay, takhasusaadka kala duwanaayey iyo qalabka ay u baahnaayeen inay ku shaqeeyaan, imkaaniyaadkii wixii oo dhan in loo wada helo. Maanta Soomaaliya waxay ahaan lahayd waddan oo waddamada dariska aan nahay iyo waddamo kale iyo referral ay u suubiyaan. Sida maanta annaga yani inaan liidanno waxaa muuqato kaysaska qaar oo aan saas u dhib badnayn marka la joogo in aan ilaa maanta aan u dirno Hindiya iyo Nairobi iyo Turki iyo aan u dirno. Waagaasitood ardadii soo baxday, jaamacadda ka soo baxday oo faraha badnaayeen oo talented ka ahaayeen, hab ballaan ah oo loo dejiyey inay horumar gaaraan, horumarkana uu ahaado takhasusaadka kala duwan iyo caalamkaas uu socdo tartan. Dowladaheenna waxaa waaye dowlado aana ambition qabin waaye. Problemka weyn oo taagay aniga aragtideeda ambitionka waxaa waaye, war waddanka Nairobi soo dariskeena maaha, caafimaad inta laga suubiyo maahine ka daranaan gaaraa, waana gaari karnaa. Markee waxaan soo saarnaa dhalinyaro takhaatiira oo aad iyo aad baahi weyn u qabo inay wax bartaan, laakiin baahidooda ma laha qabtiro. Waxaa loo qaatay waa baxaysaa China tege, waa baxay, waxaa tegaysaa Sudan, waxaa tegaysaa Turkey, waxaa tegaysaa Russia, Ukraine, takhasusaa soo qaadanaya oo aad adiga aad is leedahay Xamar waa uga shaqaysan kartaa. Marka waa ka cabsanaya takhasusaadka kale haddaad soo barato meelaa ku shaqaysid iyo imkaaniyaad aad ku shaqaysid male. Policyga laysla dejin lahay wasaaradda tacliinta sare iyo wasaaradda caafimaadka oo la dhihi lahay sidee aan u kordhinaa caafimaadka, maahan kaliya sidee aan uga maaranaa in caafimaad dibadda loo aado. Hindiya maxaan uga baahan karaa? Maxaan uga baahan karaa Nairobi? Turki maxaan uga baahan karaa? Waagi kacaanka oo yacni imkaaniyaad badan la haystay oo awood badan la haystay oo dowladda Talyaaniga hadday ka dalbato takhasuskaas oo 50 qof ahaan rabaa heli kartay, ama Ingiriiska ama meel kasta weydiisan kartay, ma samaynaynin. Barkee dadka loo igmaday inay caafimaadka wadaan Iyo wasaaradaha horumarinta ay wadaan, dadaana garan karin aqoonta iyo baahida waddanka uu qabo waaye. Dhibka weyn oo ka jira haddana aqoon-yahanada oo arrintaas intuu ku dhex jiro aan lala tashan, waaba la nacaaba ninka aqoon-yahan hadduu yahay, ma garatay? Dulligu noqonaya, waa nin la neceb yahaba wasiirka iyo magaciisa iyo. Hadda Soomaaliya xoogaa waa soo kabsan haysaa, gabadha Fowsiya joogto waa fiican tahay, laakiin waaga haddaan ka hadlayno waaga kacaanka waaye. Waaga kacaanka aan ka hadlayno waxaa waaye dhibaatada weyn oo dhacday waxaa waaye imkaaniyaadkii iyo ambitionkii loo baahnay oo waddan u baahnay ayaa naga maqnay. Jaamacado waa la furay, beeraa la soo saaray, waxaa la soo saaray veterinary, waxaa la soo saaray ma taqaannaa medicine, waxaa la soo saaray kan, waxaa la soo saaray kan, oo kulli mediocre ah, ayagoo talented ah oo aana meel iyo takhasus dheer iyo hab looga maarmo dibadoo dhan aana jirin. Soomaaliya waa ogtahay, dadka lacagta leh oo maanta aadi karo caafimaad dibadda aadi karo aaday u yaryihiin. Ya ninka hadduusan dibadda aadi karin, qabiilka inta u tago dhaho hala i kaalmeeyo, lama kaalmeehayo, sidiisaasu ku dhimana. Waddanka gudihiisana wax ka kaalmeyn kara male. Dhibaatada berigaas taagneed maanta waa taagan tahay. Marka sheekada idinku waxa u kala bixiseen waaga militariga iyo hadda caafimaadka waxuu isdhaama male, aniga aragtideeda waa ka baxay.
Haddana waan kusoo noqon doonaa, doctor, waa mahadsan tahay. Doctor Fuje, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, su-aalahaas oo kale maaragtay ka dhow: maxay ahaayeen siyaasadaha caafimaadka loo dejiyey in lagu horumariyo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa weli shalay.
Weli waxaan ka hadlaynaa shalay.
Shalay horta waddankan qorshihiisa caafimaadku waxaa la dejiyey 5 sano, macnaha 5-year plan ayuu lahaan jiray, ayadoo la fiirinayo khubaraada la isugu soo yeero oo la ogaado le maxay tahay baahida jirta shantii sano, xageen gaari karna, ayadoo saas la bilaabay oo shaqadu ay hal mar hirgashay. 5 yearska hore waa hirgal, 5 yearskii kale ayadoo weli hirgelin ayaa musiibadan ay iska dhacday. Haddaad akhrisid marka qorshihii ahaa shantii sano u horreeyay, haddaad akhrisid, waxaa kuu soo baxaysa waddanka aada iyo aad waxay xoog horta waddankan waddan soo koraya, dhaqaalihiisu yaryihiin, caafimaad darro badan ay jirto, dadkiisu aysan ahayn dad daryeel fiican, ayagoo iska fikiraya ama biyo nadiifa aan helin, xoolihii aan daaweyn fiican aan helin, beerihii horumarkii laga rabay aan la gaarsiinin. Wuxuu ahaa waddan marka nugul, aada iyo aad wuxuu ugu nuglaa marka cudurrada faafa. Waxaa kaloo aada iyo aad meeshaas ayaguna jiray dhimashada hooyada iyo carruurta waa. Marka balaanka u horreeyay marka wuxuu ahaa warseen u yaraynaa dhimashada hooyada iyo dhalaanka. Marka tallaal la bilaabay, waxaa la bilaabay program tallaal. Waxaa la sameeyey program la yidhaahdo daryeelka oo gaar ah oo keligiis taagan oo daryeelka hooyada iyo carruurta ah. Isbitaal Martiinina waa isbitaal Banaadirna waa tala furay, kadibna soo safurtay. Marka waxaan rabaa waa wax soo socday. Midda kale waxay cudurrada faafa see wax looga tallaalkaa la bilaabay. Weliba cudurrada loo dhinto ilmaha yarka u dhimanaya ayaa tallaal loo bilaabay. Tallaalka hooyadu uurka lahayd ayadana waa loo bilaabay. Marka halkaas maxaa kaloo la sameeyey? Waxaa kaloo la sameeyey qayb awal jiri jirtay oo antimalaria la dhihi jiray oo weligeed bateeriya waaga hore soo jiri jirtay, waa la xoojiyey. Rag cilmiga epidemiologyga iyo public health soo bartay aa loo dhiibay. Waxaan xusuustaa waaxda daaweynta iyo qalabka waxaa loo dhiibay nin public health ka soo baxay. Macnaha waxaa ka wadaa isbedelaada waxay ku imaanayaan wariyaha wasaaradda yaa hogaamin kara ilaa siyaasad caafimaad rabaa in la dhiso. Waxaa bilaabatay markaas in takhasusyo la diro, weliba public health waagu hore ma jiri jirin, takhasusta caafimaadka guud la diro, loo diro Suudaan la aado, Masar la aado, Taiwan Mahidol University la aado ayaa bilaabatay. Si loo waxaa bilaabatay jaamacaddii ummaddu inay samayso qeyb dhan oo community medicine la yidhahdo. Ujeedadaas oo ah in waxaa la ogaaday haddii cudurka marka hore aan laga hortegin oo wax laga qabin inay noqonayso awooddu yaraanayso, qofkiiba meel xun maraya ilaa dadkii marka hore aqoon. Waxaa la bilaabay cilmi baaris la xiriirta sectionadaas aan ka. Marka wadanku waa iska waxaasoo dhan waxaa ahayd socodbarada lagu ahaa. Gacanka waa burburay socodbaradkii cudurrada. Sideedana daryeelka caafimaadku wax sanad iyo 2 sana lagu ogaado maaha. Daryeelka caafimaadku si aad saameyntiisu aragtid waa 20 sano iyo kadib uu bilaabmaya. Dowladaha dhan hadda waa horumarin lagu leeyahay, waxaasna waa la galaba dhaclay, meela buuraa laga dhacay.
Khaladaada la sameeyey, intaas wadada dhimatay, wixii baa inta laisku keeno khibraddii la sameeyey ayaa hore loo qaaday. Marka qodobka jira oo saas ku socday. Maxaa kadib bilowday? 1984-tii waxaa bilaabatay in private sectorka loo ogolaado. Marka halkaas takhaatiir badanaa timiye, tartanaa yimiyo, waa la wada shaqaysanayo, waa la ogyahay. Laakiin weli ma aanan gaarin waqtigaas meelo rugo caafimaad oo bukaan socdaa la sameey maan in isbitaals la sameeyo tartan geli karaa weli lama gaarin. Weli arrintu waa iska kacaanku weli ma ogoleyn in saas loo baabo takhaatiirta qayladeedii iyo waxeedii kaleeto. Waa qodob jira. Qodob kaloo jira waxay ahayd, haddaan dhankan ka soo qaado oo marmar xifaalada jirta waxay ahayd si loo maalin baa waxaa xasuustaa waxaa loo yeeray, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre, takhaatiirtu u yeeray. Qodobka koowaad oo dhakhtarka soo qaada wuxuu leeyahay: war adigu lacaga haysataa, madaxweynaa tahay, wasiiraa tahay, ilmihiinni waa qaadataa, shacabkan aa madaxda u tihiin ilmahoodii yaa qaadaya hadday xanuunsadaan? Yaa aniga qaaday? Dhakhaatiirtaa tiri, aniga haddii cabata wax ugu dhaco, ya meeshii facility mataale yaa i daaweynaya, yaa iga warqabo? Waa qodob meesha yaalla. Muranka su socda wuxuu gaaray, Mr. President, adiga road accidentaa ku dhacay, manaa maruu safaru aaday waa dhacay, koomu galay. Waxay noqotay wax alle wax hadda qalabyada yaallo koomada
86.
Ya.
86.
Ma ogi wadanka markaas ICU wadankan, ICU wadankan maba uusan lahayn. Maxaa dhacday? In diyaarad loo soo diro asaga lagu qaado. Arrinkaas waxay noqotay eye opener ah, indhihii dadku furtay. Waxaa waa la isfursan dhakhaatiirta dibeedka sameeyaa ka badan ka waranaya. Marka ilaa xifaalada sameeyay si wado fiican loo helo waa in qof madaxi uu ku galo shil uu ku galo, markaasaa waddadii la sameynaya. Wadanka sida oo Professor hadda Maxamed Yusuf sheegay, wadanku waa gabi dhaclaynaya, laakiin waxaa lasoo bilaabay meel hoosaa laga soo bilaabay, wuu socday, meel rabo inuu gaaro dhexduu ka kala jabo, meeshuu rabo inuu gaaro oo uu socday dhexduu ka kala jabo. Arrinkaas marka waxay noqotay arrin mushkilo keenay. Markaasaa masale gadaal loo bilaabay, sababtoo ah xataa intii yartahay oo jirtay oo la abuuray waa la burburshay. Waxaa loo arkay in dowladdu ay leedahay aysan dadka dan u ahayn, waa la burburshay. Kadib masale waxaa la bilaabay marka in shacabkii gadaal loo soo bilaabo, la yidhaahdo raade waxaa adaa iskale, dadka kale udeeya dooda haddii kale warkayga joojiya.
Waa mahadsan, Doctor Weheliye. Maxay ahaayeen siyaasadihii maaragtay loo dejiyey horumarinta caafimaadka xilligii kacaanka?
Sidaan hadda ku sheegnay, runtii siyaasaddii ugu weyneed waxay ahayd tii ku saabsan caafimaadka guud oo ahayd tii primary health care ama caafimaadka asaasiga ah. Waxaad moodeysa marka in siyaasadda guud ee dalka ay ahayd bal in la baahiyo lana ballaariyo daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada la gaarsiiyo meesha ugu xagaysa. Waxaad mooda marka waxaan la yidhahda horizontal expansionka inay samayso, oo ah macnaha ilaa iyo tuulada u dambeysa in la gaarsiiyo daryeelo caafimaad wax la yidhaahdo oo kaleeto, waxaa la yidhahda community health workers in loo tababaray oo kale iyo ama umuliso dhaqameed loo tababaray, wax lamid oo kaleeto in la gaaro. Taa marka waxay ahayd tiro ahaan iyo ballar ahaan in la ballaarinayo, laakiin sida la sheegay runtii lamay socon in kor loo qaado, macnaha quality ahaan in kor loo qaado lamay socon. Macnaha baahinta daryeelka waa laga yaabaa meesha ugu xageysay dowladdu gaarsiin karta ilaa heer degmo iyo heer tuulo inay gaarsiiso, laakiin caafimaadka ka jira ilaa xadkee uu ahay mid qancin kara baahiyada caafimaad ee qofka bani aadamka uu leeyahay iyo xadidnay marka loo fiirsho aqoon ahaan, marka loo fiirsho qalab ahaan, marka loo fiirsho dawo ahaan, marka loo fiirsho imkaaniyaadka kaleentooda ku hareereysan oo dhan. Marka taxdiidka waxaa xadidaya waxaas oo ka dhigayay mid aan dadka sidee rab. That's why marka uu lahaa professor, markaa fiirisid mashaakilo badan waxba lagama qaban karin inta, laakiin midda ay lahayd maxay ahayd? Marka aad degmo hebel tagto ama tuulo hebel tagto, bukaan socdaa ka jiray meeshaas ka furan oo uu joogo qof daryeelo caafimaad ah meeshaas uu joogo. Marka magac ahaan iyo system ahaan waa u jireen, laakiin tiise waxtar ahaan iyo awood ahaan mid xoog badan ma ayan ahayn. Taasaa marka waxay ahayd dhibka ugu weynaay horta oo dhinaca quality-ga iyo marka laga fiirino, iyadoo haddana isla markaan loo ogolaanaynin in haddii dowladdu ayan samayn karin loo ogolaado waxaa la yidhahdo private sectorki inuu inta soo galo la yidhaahdo adigu dhis nidaamkan. Xataa ma jirin, maxaa yeelay nidaamkan wadaagga ahay Waddanka uu qabay ma ogolaanaynin taas. Marka taasay ahayd marka gaabka ugu weynaa iyo waxa ugu adkeed ee ay haystay. Dhibaatada marka waxay ka timid markii dambe 91-kii la gaaranay, wixii dhammaa burburay, intii yareedna waa la waayay, xitaa intii dhisneed yaaba burburtay, wixii jaantaarogana iska noqdeen. Marka waa iska dayacmeen. Bal burbur keliya kuma aysi imanine, waxay gaartay in mihnadii ama xirfadii caafimaadba in la bareerqaysto, dad iyo badan oo aan shaqaba kulahayn intay iska soo galaan, wixii la doono la iska sameeyo, oo ninkii dadka toobi jiray ama ninkii siili jiray uu noqdo nin dadka qala ama wax saas sameeyo oo kale. Marka waxaad moodaa intaas waxay ku ficnayd at least wax xoogo structure oo nidaamsanoo maamul dowladeed loo taxakum loo controli karo. Halka faa'iido iyagu ay lahaayeen waxay ka mid ahayd dhinacan caafimaadka guud, daryeelka fidintiisa ka sokow wuxuu u baahan yahay wacyiga in kor loo qaado iyo in qaanuun ahaan lagu khasbo dadka. Masalan dadka in la yidhahdo nadaafadaasa sameynaya, haddii kale waa lagu ganaxaya, haddii kale waa la yeelaya. Waxaan la yidhahdo law enforcement oo public health law waxa la yidhahdo ama qaanuunka caafimaad ee guud ah. At least waxaa ka jira in alla nidaam dowladeed ee waxaas ximaayadeynaya jira oo eegaya masalan daryeelka caafimaadka ee makhaayadda, dukaanka, meelaha cunnada laga cuno, yacni nidaam oo lagu muraaqabaynayo tallaalka oo kale hooyada iyo nidaam oo dowladdu ay dadka ku khasbaysay leedahay hala sameeyaa jira. At least nidaam lagula diirigeeyey waxaan la yidhahda harmful practiceska ama dhaqanada xunxun oo kalentooda caafimaad, sida gudniinkii oo kalentood iyo waxaan la yidhaahdo guurka caruurta ama degdega oo kalentood oo gabdhaha aad guursa, qawaaniin saas oo kalentood oo ilaalinaysa ama nidaam dowladeeday lahayd. Kuwiina xataa marka dambe meesha ka baxeen, waxay dhan marka waa isku waxyaaceen, kuwaas guud ee jirayna way halaabeen, adeegiina awooddiisiiba ma jirin, awood bagtidina waa burburay. Marka waxaad mooday marka 91, 90 wax ka dambeeyey in meel cidlaa lagu soo dhacay, insha Allah.
Haye Doctor Maxamed Yuusuf, maxay ahaayeen siyaasadihii loo dejiyey horumarinta caafimaadka?
Wallaahi wax ka baxsan arrintan oo jaamacadda in la sameeyey, takhasusaad la sameeyey, wax ka duwan oo saas u weyn ma aysan jirin. Haddaa fiiriso Doctor Fuji waatuu hadda sheegaya, mogtahay, markuu lahaay Maxamed Siyaad shilka Baar Abuukar markuu ku dhacay, Sacuudigaa loo qaaday, laakiin intaan la qaadin Isbitaal Madiina la seexiyey. Qayb wuxuu lahaayay madaxtooyada, qaybtaa la seexiyey. Waxa ugu weyn oo la waayey, maadaama kooma uu galay, ventilator ay ahayd, waxaa loo qaaday Sacuudiga. Waxaan xasuustaa in lix ventilator la keenay Soomaaliya: saddex Isbitaal Madiina la dhigay, saddexna isbitaalka Digfeer la dhigay. Marka lagumana shaqaynin ayagii. Marka waxaa loo baahan yahay dad qualified ah oo intensive care shaqadeeda waa takhasus la socoto suuxinta iyo magaciisigii, dad ku shaqayn yaqaana ma aysan jirin. Taariikhiyan cid sheegi karto ventilatoradaas meeshay ka baxeen ma jirto. Burburkiyaa dhacay markii dambena 4ta sano oo maxay ahayd Maxamed Siyaad Barre oo joogay oo shirka ka dambeysay, aniga isbitaalka Digfaraan joogay, saddexda ventilator saalada ku jireen. Qabtiyaa dhacday, waa lagu kala tegey. Isbitaalka Madiina meesha wuxuu yaalay madaxtooyada yaaleen ventilatorada, waa kuwa hadda loo baahan doono marka uu dhacay cudurkan coronaviruska. Marka maxaa keena taas? Waxaa keena waxaa waaye, haddaa xasuusatiin suuxiyaasha waagaas noo joogay ya Madiine iyo waa xasuusataan ya gurubka joogay, waxay ahaayeen dad iska magaciisiga ah, yani basic bukaan haddii saalada la geeyo suuxin yaqaano, orotracheal intubation gelin yaqaano, laakiin wax dheeraad ah aanan samayn karin. Marka caqabada jirtaa waxay ahayd, war wax la-aan yaan dhicine, caafimaad la-aan yaana dhicine, wax un aan samayno. Aawa policyga iyo caafimaadka oo dhan booda ahay. Aniga aragtideyda waaye, caafimaad oo high quality ah oo high speciality ah waddankan kama jirin, mana yeelan, weligiisna ma yeelan. Ma garatay? Waxaa waaye sidii sheekada hadda inaan ku celiyo ma rabo. Waxaa loo baahan yahay policy guud oo waddanka ka dhexeeyo oo central government ka dhasho, kabacdi xataa ay xoojiyaan dowlad goboleedyada hadda maanta, in la helo dad highly qualified ah.
Aimkana uu noqdo yaana mar dambe baahiyeysa noo qaban qofkeenna in dibadda la geeyo.
Waa tahay.
Ahay.
Waxaa ku daran profesorkaan xusuusanaya, waa jirtaa, waa tii la keenay Jabaankaa keenay, dowladda Jabaanaa keentay qalabyadaas. Qalabyada marka keentay kadib, rag takhaatiir oo anestesiyaal iyo ah aa la diray, Jabaanaa loo diray.
Waa xasuustaa.
Qalabkaa lagu soo tababaray. Markay yimaadeen qabtiyaa dhacday.
Ha, qabtaa dhacday, waa dhamaataa.
Waa tahay. Marka
Ayagana ma shaqeyninba.
Midda kale kaa codsan karaa meelaha ku bilaabay, meelaha kale ku bilow fiican kala daashaan.
Ya.
Waa tahay.
Mashaakil.
Kaan mid ya akhi
Waa tahay. Doctor Weli, ma jiraan guulo maaragtay laga gaaray horumarinta xagga caafimaadka? Haddii aysan jiraan, laba iyo saddex wax noogu sheeg.
Xilligaas aad ka hadlaysaa.
Xilligaasaan ka hadlaynaa weli.
Okay. Sidaa sheeg hadayto, guusha ugu horreysay ee markaa sheegan karan waxay ahayd in daryeelka ama khidmada adeega inay gaarsiiyeen meesha ugu xageyso tuula ahayd la gaarsiiyey. Waxay ahayd guul oo macnaha ayan ku ekayn magaalada kaliya ayan ku ekayn, laakiin adeega xaggaas tegay muxuu quality lahaa, muxuu imkaaniyaad lahaa, aaday maxduud u ahayd. Qodobka labaad ee ka dhawaajiyay hadayta wuxuu ahaa nidaam waxaa jiray dowladeed oo aada u adkaay oo centralized oo xukun. Wuxuu awood u lahaa marka qawaaniinta caafimaadka guud in la ilaaliyo, oo macnaha dowladdu waxay awood u lahayd markaas inay dadka ku khasabtay tiraahdo qof kasta oo ka shaqaynaya meel cuntada lagu gado waa inuu soo maraa checking, waa inuu soo maraa, la check gareeya, la soo baaraa, baaris waa inuu soo maraa oo kale. Qof kasta oo ka shaqaynaya waxaas waa inuu saas yeelaa oo kale. Qof kasta oo ama dhoofaya ama waxaas qabsanaya waa inuu talaalkaas lahaadaa oo kale. Hooyo kasta oo uur leh waa inay saas yeeshaa. Marka kuwaas waxay ku soconayeen marka nidaamkaas guud ee ah gaarsiinta. Waxaa kaloo dhinaca kale jirtay qawaaniintaas guud ee caafimaadkan ka hadlaynay in ay lasoo rogay sidii xeerka qoyska oo kaleentood oo ka hadlayo masalan xilliga qaangaarka iyo xilliga guurka oo kaleentood iyo waxyaala kale xadidayo oo kaleentood iyo ka hadlayay masalan gudniinka iyo wax lamid ah oo kaleentood iyo ka hadlayay in la hirgelin karo barnaamijyada qaar sidii kala dheereynta dhalmada oo kaleentood ama waxaa la yidhaha family planka oo kaleentood iyo waxaad moodeysay barnaamijyada noocaasiya ee u baahan go'aan siyaasadeed iyo awood dowladeed ee fulineed u baahan in markaas dowladdu ay awood u lahayd inay dabaqday tiraahdo hala yeelo oo kaleentood, maxaa yeelay qaanuunkaas saacidaya iyaga markaas. Laakiin kadib markii qaanuunka uu meesha ka baxay, waxaad mooday wacyina uusan jirin dadkii in barnaamijyada noocaasi ay aada u sii dumeen, ay dadku ay garan kareen keliya midda ku saabsaneed curativeka ama daawaha la qaato. Misale qofku markuu xanuun qabto kalentood inuu yidhaha aniga xanuun hargab baa haya, hargabkii daawan u raadsanaya keliya inay ahayd aragtida ee ayan ahayn wax kan sidee looga hortagaa, oo xataa markii qof buka la arko sidee looga dibaa. Waxaan xusuustaa aniga toddobaatanyada bilowgeedii waxaa yimid cudurkan koleeraha la yidhaahdo, waa yaryarayn. Waxaan xusuustaa ahayd COVID 70.
71-ga.
Waxaan xusuustaa marka xaafadda guri ahayaa waxaa laga helay qof. Guri markaasoo kale yidhahdo askari baa hor joogi jiray oo karantiin camal la samayn jiray oo lagu ilaalinayay dadka inaan xaafaddii anaga gurigii waa geli kari weynay, ciyaalkii ama reerkii gurigaasna inay soo baxaan loo yimaadaan. Marka waxay ahayd nooc man oo control iyo taxadar ay dowladdu samayn karayso, askar iyo ciidan iyo wax soo qaadi karay. Laakiin markii dambe waxaad moodaa ilaa yomina hada dhibka naga haysta qawaaniintaas caafimaad ee la fulinayaan weli jirin. Maxaa yeelay nidaam xataa go'aan haddii la gaaro sida saxda ah marka la sheego fulintiisiyaa adkaanaysa. Marka taas laakiin berigaas waxay haysteen iyagu nidaam dowladeed oo aada u adag oo awood u leh inuu fuliyo wixii siyaasad ahaan la gaaray haysteen. Kaasaad moodaa marka dambe inuu naga maqan yaho anarkigii iyo kala tagii kala yaaci inuu wax badan looga dheeriyaad moodaa.
Dr. Maxamed Yuusuf, xilligii ay jirtay dowladdii kacaanka ahayd maaragtay guulihii laga gaaro horumarinta caafimaadka, laba iyo saddex waxaa lagu sheegi karto?
Maya, guulo waa horta guulo waa la gaaro. Haddii la fiiriyo tirada takhaatiirta oo jaamacadaha ka soo baxay, aad iyo aaday u bateen. Meeshii awal farmiyeeri uu ka aadi jiray gobollada, yacni gobollada waagaas waxaa ka jiray magaalada weyn isbitaalaa ka jiray, Beledweyne isbitaalay lahayd, Gaalkacyo isbitaalay lahayd, saas oo kale, ma garatay, Boosaaso isbitaalay lahayd. Yacni Hargeysa iyo kulli. Laakiin markii la diraayo badi waxaa la diri jiray dad familiar experience ah, xataa agaasimo ka noqon jireen isbitaalladaas. Dowladda kacaanka waxa ay samaysay waxaa waaye jaamacaday keentay. Jaamacaddu waxay dhalisay takhaatiir fara badan. Takhaatiirtii ayaa gobollada tagaayo, iyagaa ka shaqeynayo, iyagaa horumarinta. Marka horumar waa la gaaray si haddii loo fiiriyo. Dhaliishaa waxay ahayd yacni horumarintaasi horaa loo wadi karay, laakiin looma wadin waayo. Hadda marka uu Doctor Wehliye uu sheegayay warqadaha caafimaadka, ya wasaaradda caafimaadka ma bixin jirin, Ufficio Igiene bixin jirtay. Ufficio Igiene munishibiyada ahayd, ya dowladda hoose. Ha tallaalka, warqadda caafimaadka markaad safraysid, Ufficio Igiene bixin jirtay. Ufficio Igiene waxaa iska leedahay dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka shaqo kuma lahayn. Marka waa garanaysaa wasaaradda munishibiyada Marko, marka magaalo weyn ahayd waagaas, ama munishibiyada mataqaanaa Bosaaso, waxaas shaqo kuma lahayn. Qofka Xamaroo imaana, Xamaroo ka qaadan jiray dowladdaas. Marka horumarka weyn oo la gaaray waxaa waaye takhaatiirtii oo noo badatay, isbitaaladii oo badatay, aragtida caafimaad oo meel sare gaartay, laakiin sida loo baahnaa aan noqon. Intaas waaye.
Doctor Fuji, haddii aan kugu dambeysay su-aashan, adiga ahaan ma rumaysan tahay in xilligaas la gaaray horumarinta caafimaadka guulo badan laga gaaray? Haddii aad aaminsan tahay, labo ama saddex maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta waa aaminsanahay jawaabta aan hore ka bilaabay. Waa aaminsanahay in guul la gaaray, sababta waxaan awal hore u jirin ayaa bilowday. Kow, horta waxaa ah oo qodobka koowaad ah in primary health care la hirgeliyo waddanka. Caafimaadka asaasiga, daryeelka caafimaadka asaasiga in la hirgeliyo oo meel walba la gaarsiiyo oo la ballaariyo oo qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye in kaadirin dhakhaatiir sanadkiiba 45 dhakhaatiir aa soo bixi jirta oo bedelayay kaaliyaalkii dhakhaatiirta oo joogay, oo runtii shaqo fiican qabtay oo waddankaana ayagu tiirka u ahaa, laakiin marka dambe oo qaar ka darajo sarreeya unbaa la keenayo meeshii la geeyey. Waa qodob meesha ku jira. Isla markaas dhakhaatiirta lasoo saarayo waxaa lasoo saaray iskuulaadka nursingka la xoojiyey, post basic la bilaabay, oo ah in ayaga nursing laftoodu meel takhasus ku sameeyaan, ama umuliso ay aado oo xagga ay joogto, ama dhanka daryeelka carruurta ay aado ayaa la bilaabay. Waa horumar kale oo la gaaray. Marka intaasoo waxay la socdeen primary health care la socdeen. Maxaa kaloo la gaaray? Waxaa kaloo la gaaray in isbitaallo la sameeyo oo primary health care la jaan qaadaya, sida isbitaal Banaadir oo kale, SOS ayada hay'adaa ka talag waa loo ogolaaday in programka primary health care mashruuc oo noqdo wasaaradda dhexdeeda ka jira oo la sameeyo, in la baahiyey adeega caafimaadka oo ka tegay oo Xamar oo ka tegay hadda tuuladii information xogta ururinta caafimaadka. Waa qodobada kale. Qodobada kale oo kamida waxaa kamid ah sida uu walaalkay sheegay, waa run, nasiib waxaa ah waagaas haddii wax laysku afgarto waa la fuli jiray, oo waxaa jiray sharciga isla markay noqonaysa waa la fulinayo. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. 71-dii marka koleerada dhacayso waxaa la geeyey magaalada banaankeeda, hadda waxaa meelahaas ah.
Nacam, laweyn xaggiisa.
Dhinacaas korkaas sheegay wadada warshadaha aa la geeyey. Ma tegi kartaa ma jira, qofka jirada aa la geey jiray. Hadda waxaa arkaysaa cuntada meesha qofka jiifaa cunto lagu cunaya. Marka waa waxyaalaha marka iyo aragtida plan la sameeyey, 5-year plan, 5 sano qorshe ah la sameeyey. Waxbaa jira, wasaaraddii dhalinrobaa lagu sameeyey. Marka waxbaa socday, heerkii rabayaa la gaarsiin, laakiin waxbaa dhaqaaqay oo haddii maantay ay waxaas noo jiri lahaayeen ya 10 jeer ku wanaagsanaan lahayn sidoo dhabarka oo laga jibsho maane waa horusii horgeliya.
Doctor Maxamed Yuusuf, waxaan ku dhownahay gabagabada qaybtii hore ee barnaamijkeena. Meelo laga gaabiyey misleeda way jiri karaan oo ku saabsan horumarinta adeegyada caafimaadka? Haddii isleeda way jiri karaan, maxay yihiin meelahaas?
Ma waa soo sheegnay, waxaan dhahnay imkaaniyaadkii lagu shaqeyn lahaa iyo takhasusaadkii ay u baahnayeen aan la gaarin. Taas baa keentay mataqaanaa caqabo. Markee waxaan samayn lahayn macallimiin qalabkaas ku shaqeyn yaqaano, ayagana wax yaqaano. Markaasaa macallin kasto markuu jaamacadda dhigaayo boqolaalo iyo kumanyaalo takhaatiir kale soo saari lahay oo cilmigaas iyo aqoontaas leh. Tiyaana dhicin bas.
Waa inta aad isleedahay adiga meelaha uu gaabis ku jira intaas ah.
Ha.
Waa tahay. Haya Doctor Cabdiqaadir Weli, adiga dhinacaaga maxaad isleedahay meelihii laga gaabiyey adeegyada caafimaadka waa meelahay?
Okay, waxyaala badan oo laga gaabaa jira. Markaan tusaalaha kasoo qaadan, waxaan idhi berigaas waxaa jira nidaam caafimaad guud oo dan guud ahaan dowladdu leedahay oo dowladda ay wadato. Dabcan dowladda awood uma lahayn, taya ahaan iskaba daaya, tiro ahaan xataa inay gaarsiiso meel walba. Way fiicnaan lahayd markaas haddii lagu dhinac dhigi lahaa adeegyo kale caafimaad oo u suurtagelin lahay in ay qeyb ka qaataan, waxna ku darsadaan waxan oo kale, sida caafimaadka hay-adaha qaarkood in waddanka lagu hirgeliyo, caafimaadka nidaamkan ilaa insurance oo kale ama private sector oo kale xataa in la keeno qeyb caafimaadka gaarka oo kale markaa in lasoo hirgeliyo. Maxaa yeelay dowladdii iyadoo awood u malay inay baahidan oo dhan wada daboosho, ay wada gaarsiiso, haddana cid kale oo ka shaqayn kartana ma jirin waddanka. Marka way fiicneed markaas dowladdu inay samayn lahayd dadku meel kale oo ay ku nafisaan, maadaama iyadu ay dabooli karin baahida keeni karin. Waa xusuustaa sida uu ka sheekeynayay qofka markuu xanuunsado oo kaleeto dibadda loo qaadi jiray. Xataa dibadda si loogu qaado waxaa la mari jiray guddi dhakhaatiir ah oo baara oo visita collegiale waxa la dhihi jiro kale berigaas.
Sax.
Xataa marka intuu qofku maro guddigaas loo aqoonsado inuu mudan yahay qofkan in la qaado, yaa haddana waxaa imaan jirta mushkiladda ah awood dhaqaale ma leeyahay. Xataa hadduu yidhahdo lacag baan haystaayo ama hanti gaar uu leeyahay uu iibsado, xitaa waxaa ku adkaan jirtay hard currency dollar ahaan inuu ka dhigta. Markaasaa ilaa bangiga dhexe dowladda iyo dowladda waa inay u sarriftaa lacagtaas, iyo runtii hawl adag ayaa laga mari jiray oo kaleeto. Markaas waxay kutusinaysay haddii adeegyadaas oo kaleeto loo ogolaan lahay dadka qaar inay sameeyaan ama hay-ada qaarkood inay sameeyaan, waddanka ka sameeyaan oo kaleeto, qofku waxa uu heli karo awooddiisa oo ku iibsan lahay isagoon dibadda u aadan uu xataa ka heli kari lahay xamarka. Marka way fiicnaan lahayd. Marka maadaama ayan iyagu wada awoodin inay wada daboolaan baahida, way fiicnayd inay ogolaadaan in cid kale oo ka qayb qaadato la daboosha baahiyooyinkaas in la helo lagu dhinac dhigo, way fiicnaan lahayd. Laakiin waxyaalaha laga gaabiyaa baa isle ay ugu weyntahay isle.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay siyaasadihii caafimaadka. Waxaan geli doonaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Laba ama saddex su-aalood ayay dhakhaatiirta maanta barnaamijka martida noogu ah nooga jawaabi doonaan insha Allah, kadibna waa soo gabagabaysan doonaa. Doctor Fuje, haddii aan kusii qaybta dhexe ee barnaamijkan soo gaarnay, waxaan ka hadlaynaa burburkii iyo maaragtay dowladdii kacaanka kadib. Xagee maraya ama maaragtay heerkee laga gaaray dhiska adeegyada caafimaadka ee dalka ee hadda socda, adoo maaragtay noo soo koobaya?
Xilligii
Kadib.
Horta waa mahadsantahay. Sidaan hore marka hore waa ficneed inaad shalay ka bilaabo maanta tagtay. Waxna waa guula laga gaaray, waxna guul lagama gaaray. Horta sidaan marka hore sheegnay, wixii lagu haminayo oo tiriixo kasta ha jirto, tiradu ha yaraato, wixii lagu haminayo meeshay ka baxeen. Marka horta halkaas waa ku markaa dadka ka baxeen, waxay noqotay sida wax bilow ah hadda in loo yagleelo, dib loo yagleelo oo la bilaabo oo MCH-dii la qalabeeyo oo la geeyo. Awooddii marka maxaa halkaas keentay? Awooddii dowladda meesha ka baxday. Waxaa meesha xoog yeeshay hay'ado oo aan non profit ah, macnaha kuwa aan faa'iido doon ahayn yaa laakiin humanitarian ah oo waxay qabto abuura, iyo private sector oo ah muhiimado gaara la sameeyey oo runta aad iyo aad maanta daryeelka caafimaadka u dhaqaaqay, u baahan laakiin in la habeeyo, la hagaajiyo. Kaas wey. Marka waxaan kuu sheegay waxaa tahay meel odaa health systemkii hore u jiray xataa qaybihii waa la raacay oo systemku ma xume, laakiin maxaa xumaaday? Waxaa xumaaday wixii dhammaan lagu adeegi lahaa oo shaqada lagu qaban lahaa ayaa meesha ka duman oo eber noqday. Marka koraa loo galay, yaa bilaabay marka? Dowladdu ma bilaabay, dowladdu goor dambe ayay haddeeday ay bilaabatay, laakiin muddo dhan oo waxaa jiray oo dhowr iyo 20 sano ah oo waxaa jiray ay hay-aduhu wadeen iyo private sector. Maanta waxaan ku sheegaya waxa waddanka yaalla waa wax private sectorku ay abuureen, ayagii xoog ay leeyihiin iyo hay-adahaasi ay abuureen oo meel walba gaaray. Laakiin caafimaadka sidaa marka hore waa idiin sheegay, caafimaadka keligiis lama taagna. Haddii meelaha kale burbursan yihiin, isna ma
Doctor Fuji, haddii aan ku weydiiyo su'aalkaas ka gedisan, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadda jira ee dhinaca caafimaadka maxay yihiin? Waqti xaadirkan
Runtii waa.
Waa sida uu sheegay, markii wax burbureen horta kulli waxaa ma jirin. Marka saxataa tagay, waa lasoo bilaabay. That's why marka maadaama ayan jirin dowlad dhexe sidii jiri jirto oo kaleetooda waxaan maamulaysa iyo hagaajinaysa, maadaama ayaan lahayn, waxaa khasab ahayd dadku inay u kacaan iyo caalamku inuu noo soo gurmado. Marka arrimahaas oo kale ay dhacaan, waxaa dhacda humanitarian la yidhaha, arrimo samafal waaye, ururo caalamiya iyo dadweyne noo soo gurmaday waa jireen. Marka qolooyinka noo soo gurmatay iyo dadkii oo iyaguna kacay oo fakeray inay ayagu abuurtaan waxooda yaa iskaashaday. Waxaa markaa abuurmay waxaa la yidhaahdo qeybta oo caafimaadka gaarka ahaa, private sectorka oo gaar loo leeyahay, caafimaadka gaarka loo leeyahay abuurmay, kaasoo runtii ilaa 30kii sano hadda u dambeeyey kobcayay, gaarayna maantayto meel xaqiiqda marka loo hadlo adeega uu bixiyo uu ka badan yahay kan dowladda bixiso. Macnaha tirada ugu badan ee adeega caafimaad ee maanta waddanka laga bixiyo xooggeeda waxaa bixiya qeyb private sectorka bixiya la yidhahdaa, sidasaa ku jirta. Marka taas waxaa waaye waxyaalihii laga faa'iiday, laakiin markii hore runtii aad baa loo waxaa sidoo kale isna hore u kacay, ma ahayn adeega caafimaadka keliya, waxbarashadii caafimaadka. Marka maxaa yeele marka hore waxaan lahayn, waxaa la yidhaha hal jaamacada jirta waddanka oo jaamacadda ummaddaa soo saaraysa dhakhaatiirta, laakiin markii dambe waxaa iyana kacay hay'ado waxbarasho ee xagga caafimaadka ah oo tababarkii dhakhaatiirtii, neerskii, umulisadii oo dhan baraya. Marka dhinacaas marka waxaad moodeysay burburkii kadib in uu xag private sectorka ama wax gaarka loo lahaa inay ka xoog bateen kana tiro bateen iyagaa. Laakiin marka waxay u baahan yihiin waxaan la yidhahdo regulatory framework, macnaha in oo la nidaamiyay u baahan yihiin. Maxaa yeelay qof walba wuxuu rabo markuu samaystay nidaamka ay ku shaqayn lahaayeen, xayndaabka ay ku shaqayn lahaayeen in loo suubiyo, waana midkaas midka hadda u baahan in wax badan laga qabto.
Doctor Maxamed Yuusuf, waxaan ka hadlaynaa waqti xaadirkan oo ah burburkii iyo nidaamkii dowladnimo markaas jira kadib, sidee ay maaragta caafimaad ama adeegyada caafimaadka ku helaan dadka danta yar ama qoysaska danta yar?
Wallaahi bilaahi, qoysaska danta yar aaday u liitaan. Policy hadda socday ayaan dhexaasa oo sidee loo gaarsiin karaa guud ahaan caafimaadka lacag la'aanta ah dadweynahoo dhan, siyaasad oo wasaaradda caafimaadka ay wada waayey baryahan dambe, xataa ay la wado ma taqaannaa hay'adaha UN-ta ah iyo dowlado kaletoodoo caalami ah, laakiin weli wax bilowda maaha. Meesha sidii saaxiibada ay u sheegeen, waxaa aada u kacbay, waxaa kobcay waxaa waaye private sector. Private sector dhaqaalo waayo, dad dhaqaalo doona waaye. Waa ogtihiin 90% isbitaalada oo private-ka ah oo furan ganacsataa furatay. Ganacsata markay furatana lacag ka hela ay u furteen. Marka lacag laga helayana waxaa waaye yacni nin maskiina shaqo kuma leh. 80%-na Soomaaliya dadka bukado dad aan lacag haysanoo masaakiin ay u badan yihiin. Maanta geedda waxaa waaye inta laga xoojinayo dhinaca dowladda iyo dhinaca hay'adaha caawimaadda ah, meelaha lacag la'aanta ah waa muhiim. Mathalan hay'adaha waxaa waaye MSF waa ka tagtay Soomaaliya marka dad laga dilay oo laga laayay meeshaan guri ku yaalay jidyaraha Soobe, waa ka tageen dalka. Howl weynay waddanka ka hayeen oo weliba caafimaad lacag la'aan ay fulinayeen. Hay'adda ICRC da ayaga xataa argagaxaa galay. Ya gabar Jarmal oo laga afduubto meeshaan madax ka ahayd isbitaalka marka aniga aan joogay isbitaal Madiina joogtay, waa la afduubtay. Ilaa hadda gado meel ah oo baar dheer dhinacaas ka jirto ay weli ku afduuban tahay. Waxaan u malaynayaa 4 sano waan u malaynaya hadda. Ya marka dhibaato badanaa jirto. Hay'adihii in la soo celiyo, policyga siyaasadda ay wado wasaaradda la xoojiyo, takhaatiirta private-ka ah oo imaanayo. Saaxiibada waxay ka hadleen dhinaca positive-ka ah, aniga dhinaca qaldan aan ka hadlohaya hadda. Waxaa waaye yacni takhaatiir inay yihiin iyo inaysan ahayn lama hubo, dad la keensado waaye. Waxaa la ogyahay nin caddaana oo jaahil ah hadduu meeshaas fadhiyo, nin scientist ah oo halkaa fadhiyo oo Soomaali ah, kan caddaanka ah la aadaa.
Dadkaana dad raba lacag inay sameeyaan waaye. Etica medica iyo humanitarian iyo magaciisii iyo wax dad qora maahan. Marka midda hadaaye oo kusoo gogoya asoo magaca uusan sheegin Doctor Weliye oo ah mihnadayaasha caafimaadka Medical Councilka jaa madaxweynihii waa saxiixay, waa soo baxaysaa. Hadday soo baxdo la dhiso, daktar kasta iyo qof kastoo soo gelayo, yaa tahay, maxaa wadataa, intee wax kusoo baratay, ma runbaa aqoontan aa wadatid, laysan la siinayo, shaqayso intii laga gaarayo. Dhib waxaan ku jiraynaa xataa male qaynuun. Daktar baa nin qalayo, ninka markuu qalo airportka aadaa, berri waa baxayaa, complicationka asoo aan la soconin ninka uu qalay. Private sectorka dhibaatada weyn oo nooga timaada taas waaye, ma garatay? Marka waxay u baahan tahay in nidaamka dowliga la xoojiyo, in dowladda hadda maalan ka soo qaad budgetka oo wasaaradda caafimaadka. Waxaa iga aqoon badan Weliye, waa mucjizo waaye. Yani lacagta la siiyo wasaaradda caafimaadka wax ay haysato male, eber waaye. Marka iyadoo la xoojiyo budgetkeeda, iyadoo ma taqaannaa kor loo soo qaado caafimaadka lacag la'aanta ah oo dadweynaha la siinayo, waxyaalaha aan u baahannahay waxaas waaye, mana jiraan.
Marka doctor, si looga gudbo dhibaatooyinkaas faraha badan ee aad soo sheegtay, maxaa loo baahan yahay in la qabto?
Waxaa loo baahan yahay in la qabto dowladda centraalka ah oo dhismi doonto. Hadda waa electiona lagu jiraa. Laba walxaad inay aada uga fikiraan si shacbiganitood gacan loo siiyo. Waxbarashada waa mid iyo caafimaadka. Caafimaadka laga fikiro. Hadda dhaqaalo ma haysano. Soomaaliya ninkii aanan waxba haysanin oo caafimaad aana kari karin, qaliinka intaasaa lagugu qalaa haddii la yihahdo, naxayo ya hadduu iska baxa, qur'aan la isaarahu leeyahay. Ninka dhahayo sida caafimaad uu heli lahay, qaliinka u baahan yahay uu heli lahay, oo lacag la'aan ku heli lahay, waxaa loo baahan yahay budgetka dowladda oo caafimaadka iyo ma taqaannaa tacliinta in kor loo qaado si wadankan uu ku noqdo wadan lugihiisa ku socdo oo tartami karo. Anigu saasay la tahay.
Doctor Fuji, maadaama maaragta takhasuskaaga ay ka mid tahay daawooyinka, arrinta tayada daaweynta maxaa looga baahan yahay?
Horta waa su'aal aad iyo aad u fiican, sababta su'aashu sida ay u warsanaysid kaliya maana waxay yeelanaysaa meelo kale, faraqyo kalena ayay yeelan doontaa.
Gabagabo barnaamijkan waa joognaa.
Waa joogtaa. Dawada waddanka taalla mid tayo leh iyo midaan tayo lahayn labadaba isku jira. Tayo xumada daawada ee waddankan soo gasho wax hadda bilowday maa. Waxaan xustaa waagii dowladdu jirtay waa nin odaya oo TB da qaata aa noo yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dawada aan laysiiyo hadda kaadidayda midabkeeda ma bedesho." Macnaha kaniiniga rifadiinka kaadida midabkeedu bedela. Ya dadkii keenay dad dowladdii ka tirsanaa ahay, ilaa haddeerna waa taagan yihiin. Macnaha waxaan rabaa ku sheego, tayo xumada daawadu waa khatar caalami ah oo jirta. Annaguna hadda weli ma lihinba aqoon-yahano iyo shaybaaro aan arrinkaas ku xakameyn karno. Sharciga hadda waa jiraa, waa la sameeyey, laakiin waxaan rajeynaya arrinkaasi hadda maxaa kaloo aan aaminsanahay? Anigu waxaan aaminsanahay, sida marka hore aan ka dhawaajiyey, welina ugu raacay, mucmina ugu raacay, waxaa ka mid ah private sector maantay 80% isagaa baxashay adeega caafimaad. In inta la habeeyo qualitygiisa iyo mustaqbalka meelaha in la gaaro. Maanta wadnaha waddankan maanta waxaa jira dadka wadnuhu xirmi jiray, xinjiro xiri jiray, maanta waa lagu qalaa, weligeed ma jiri jirin. Macnaha halkaas waxaan ka wadaa, waxay u baahan kaliya in la habeeyo oo la sameeyo. Dhanka daawada marka in warshad la xoojiyo, shaybaarradii la sameeyo, aqoon-yahano daawooyinka iyo nidaamkeeda, farmasistayaal la sameeyo, aqoon loo keeno, in wacyigelin badan dadka looga sameeyo iyo shuruucdii jirtay in la hirgeliyo oo la enforce gareeyo. Intaasoo baahanta.
Waa tahay. Doctor Weheliye, gabagabada barnaamijkan joognaa, sidee maaragta loo baajin karaa qarshaadka faraha badan leh ee ku baxa caafimaadka dibadda loo doonto?
Okay, waa tii aan ka hadlayn hadayto waxtaan dhahnay waxay u baahan tahay in quality loo sameeyo. Dabcan quality ha loo sameeyo marka aan leenahay hadda waataan ka hadlayay adeega caafimaad ee maanta ka jira ee ugu badan, sida aan ka dhawaajinayno kulligeenba, waxa weeye adeega caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Tii guud oo dowladdu tiro ahaan ma gaarayso intaas. Awoodda dowladeedna sanadahan u dambeeya hadday soo kabsanaysa oo miisaaniyad yar loo sameynaya siduu sheegay maana awal maba ayan jiri jirin, sanado ka hor ma jiri jirin waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay In daryeel caafimaad oo la ilaalin karo tayadiisa in la helo. Si tayada loo ilaaliyo, waxaa loo baahan yahay qawaaniintii iyo nidaamkii xakamayn lahaa waxa kale ee hagaajin lahaa ee daryeelayay ninka samaystay adeegan inuu bixiyo ka shaqaynayo iyo kan loo adeegayay bukaanka ah xataa u dhexaynayay ee nidaamkooda sameynayay ee daryeelka guud ka hadlayay ee wanaaggaas guud ka hadlayay in loo wada sameeyo. Xataa marka waxay baa naqonaysaa private sectorka laftirkiisu inuu hore usii maro oo ka gudbo midkaan yare taagtaagga ah ka gudbo ee u gudbo mid institutional. Institutional maxay tahay marka? Adduunyada kale waxaa la sameeya xataa insurance companies, yacni kambaniya dhan oo dhan oo caymis ah oo daryeel caafimaad bixinaya oo qofka daryeelaya, ogaanaya laga bilaabo meeshaas ilaa iyo meesha ay ku dhammaanayso, ka warqabaya nooca daryeel caafimaad uu u baahan yahay, uu damaanad qaadi karo oo samayn kara. Si marka taas loo helo, waa in la helaa qawaaniintii noo nidaamin lahayd waxa aan haysano, ka dhigi lahayd mid habaysan oo ilaalisa, ayan ahaanin qaar kale taagtaagan oo war isu haynin oo ganacsato ay samaystay, sida uu sheegay ninkan, oo ka raadinaysa lacag keliya ee aan ka raadinayn dhismo nidaam caafimaad aan ka hadlaynin, in laga baxo, laga gudbo, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu eg barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay siyaasadihii horumarinta caafimaadka oo idinkaga imaanayay xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxal Reeb. Isla xarunta ayaan barnaamijkan idin soo diyaarisay, anigoo Fatxi Maxamed Axmed ayaan idinla socodsiinayay. Way mahadsan yihiin dhammaan dhaqaatiirtii waqtigooda qaaliga ah inoo huray oo barnaamijka inagala qayb galay, waxaana ay kala ahaayeen Doctor Maxamed Maxamuud Cali, Doctor Fuje, Doctor Cabdiqaadir Weliye Afrax iyo sidoo kale Doctor Maxamed Yuusuf Xasan. Aad ay u mahadsan yihiin. Tan intaan dib u kulmi doono daawadayaal barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.